Waxaan sheegaysa run maaha. Ninkii naga bixiyey dhibaatadii aan ku jirnay, haddana Samawadalow adaa isku celise. Shantii sana way dhammaate. Bunow wakhtigiis waa la dhaafe, waxtarkiisna waa la arke. Dad yar uu gafuurku wax u geliye, dadkii ayaa haddana soo kaxaynaya. Muxuu ku soo kaxaynaya? Calooshaha fiirinee Samawadal dhammaantiis, Siinaa ilaa Balatiro hayaa fiiri. Nadiif kama taariikhan yahay, taariikhdiis bannaankay taal, bannaankay taal, waa ogtihiin. Maxaa yeele saak salaadeekaan soo toosay ayay rabaan dhalay aan dhe waryaa dugsiga aadeed. Maxaan dugsi ka doonu aab Nadiifaa soo socdaa la dhehe. Markaas sidaa aawadeed annaga haddaanahay Samawadalow, danteenna waxay ku jirtaa Nadiif, danteenna waxay ku jirtaa Nadiif. Ninkii berri Cali Bunow keeni doono, mudaaharaadan qaaday, annaga waa ka hortegay, raallina kama lihin. Magaalo naga soo qolo Cali Bunow Masalaani uma ogolno. Waxaan dardaaran siinayaa oo la hadlayaa Cali Nadiif. Nadiif ninkan ku hortaan kula hadlaya horta waa ugaysadii Samawada u talinay, waa nin Cabdalla Muuse. Waxaan kaa codsanay dowladdaada markay soo gasho bug number one inaad igu qorto. Cali Bunow number zero igu qore, soo number one inaad igu qorto aan rabaa inaad soo gasho, insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qarinaya la sheegihay, sababta loo qarinaayana ma aan fahmin. Ee kolley dana gaaraha laga leeyahay. Ee sidii odayaashii iga horraysay ay ku hadleen, isbitaal ma haysanno, biyihiiyaa ka daran. Ee intaasoo dhan dhibkana haysto Ilaaha naga bixin kara. Waxaan u malayna haddii Nadiif Aadan uu soo galo inaan ka baxayno. Magaaladan hadda aad arkaysaan MCA ma qabto. Wuu jiraa nin MCA 10 sano lagu tilmaamay.
Nadiif, Governor Nadiif Jaamac, inta la socoto iyo inta meeshan ku sugaysay oo soo dhoweysay oona dooran rabto, waa soo Nadiif ma dooran rabno? Runaan isu sheegno, Nadiif maan dooranayn mise ninka kale aan dooranayn? Ana hadal ma badinayi. Cabdiraxmaan Axmed Buro lii yidhahaa. Nadiif komitiyadaad hore ayaan ku jiray.
Mikrofoonka la siin waayo nac lagagama tegin, timekii oo la haynin la awgeed unbaa un muxuu ahaaye aan noo saamaxaynin, laakiin tafadal noo dulqaata. Garasho la'aan lagagama tegin, ninkii la siiyeyna aqoon laguma siinin. Marka waxaan rabaa inaan u yeero Muse Bashiir Daahir, koow iyo laba muse soo fududee. Odayaal qiimo badanaa wada dambeeyaan oo hadli lahaayeen, laakiin nafaas ma laho. Waan ogna taageerada intaadaasi, waan ogna.
Samawadal maxaa u malayn rag iyo bilcaan waa imaateen. Nadiif Jaamac aragiis kilaa u imaateen. Nadiifow, Samawadal aaduu kuu jecel, lilaahi niman ay kuu qabaan, waxay u qabatana waa sheegaan. Anuka dowladdaas dhacde maxaa u malaynaya laba gooraa soo gashay, mar baa soo gashay. Markii waxaan kambeenaan kula marna Ilaahay maa sheegi kar. Marka dambena waa soo gashay, qudrad Ilaahay xaggiisa ay ka noqon. Tafadali nafsigii Samawada muu kuu dhicin. Maxaa ka mid ah sidii kuu jecelyihiina oga. Mar la arko waxaan Nadiif ahayn ay sheegayan ma waxay tartay noo sheega bas. Tafadali beri salaada ay soo socdaan, Samawadal ay ku soo socdaan, rag Samawadalaa soo wada oo la soo wade. Marka maxaa yeelaysa, maxaa la dhahay? Samawadal talama qabee, ma tashanaaye. Waryaa dhegeysta, Samawadal maxaa lagu yidhi? Ma tashanaay, talana ma qabo. Taladood maxaa waay? Laba shanla. Taladood waa laba shanla. Lacag maa lagu daadina? Nimankii soo wadeen oo Cabdalla ahaayeen oo ilma adeer ahaayeen, maxaa dhahay? Shilin baa xukuma. Marka shilimaadna xukum, shilimaadna xukum. War Ilaahan ka cabsano, runtaan isu sheegno. Haya, Nadiif, Nadiif, Nadiif.
Waxaan sheegaynaa, aniga waxaan ka imaaday Haluuqo. Sikeeni baana sikeeni sikeeni. Hadalka badan hala daayo horta. Reer Masalaani waa hadal badantiin, waa buuq badantiin. Reer Masalaani idab male, idab yeesha reer Masalaani horta. Reer Masalaani aamusa. Marka waxaan salaamayaa martida mudan oo maanta imaaday oo Nadiif Jaamac u wata yaan salaamaa. Nadiif Jaamac Aadan Derow ala dhahaa ninkaas. Doorashadan doorashadeedii laba gooraan doortay. Mar wuu soo helay, marna waa laga xoogay. Been ma sheegayna. Mar waa laga xoogay, marna waan soo gelinay. Haddana waa u taaganahay, been ma sheegayno. Samoodalo horta waxaan isku naqaanaa markii meesha iskugu imaado goobaha waa la hadlaa, nin walba waxa buu sheegaa, been madow lama raba. Hadday ninaa dhehe, run hala sheega, run hala sheega. Annaga waxaan nahay geeley horta, geeleyda iyo reewaamana isku mid maaha. Geeleyda run hay sheegi, reewaanba been buu sheegaa. Been ala sheega horta. Haddaba runta iga qabtaa. Nin geeley wuxuu ku hadla waa u dhammaatay. Ninkan waa la qaadaa la dhehe, hadalkeena run ha noqdo. Sug, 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 waxyar u kay. Samoodalo waxaa waaye kundi wixii meesha jooga oo Samoodal aan salaamay. Soo dhawaaw Nadiif Jaamac, qalbi faran ku soo dhawaaw, qalbi faran ku soo dhawaaw. Waan ku waxaan aniga maxaan ka ahay Halluuqo markaan ka imaaday, Abakor Aadanan ahay, ree Axmedan kasi ahay. Saasaad ogaanaysiin. Nadiifow soo dhawaa, gacmo faran ku soo dhawaaw.
Maxaa Cabdallaan u dhashay shalayna, maxaa Cabdallaan ahaa waad ogsoontihiin. Intaan diiday Samoodal inaan ka doortay maxaa ahay Nadiif, Nadiif inaan ka aade waad ogtihiin. Idima nicin, laakiin ani maskaxaan arkay. Walaalayaalow, maskaxdii maanta arkay. Haddaad maanta aragtay, shalay wixii aad ku arki waasay fadhi taagnidaad ku aragtay, had taagnidaad ku arkayaaso ma qabsani mase waa maya waay? Ma qabsani mase maya waay? Maxaa soo hartay? War Ilaahay ka cabsooda. Ninka boqolka hadduu cuno uu nink dooranaynin muxuu yahay? Xaaraan muqadac way sharciga Islaamka. Waa beenaala, been buu sheegaya ninka lacagta cunaya oo ninkan aan dooranaynin. Maa run la sheego? Ilaahay muxuu kitaabkiisa ku sheegay? Run muu sheegay mise been? Been wada muu dheh. Waxaan ku soo gaabagabayni kaambiin. Aniga waxaan ka imaaday Hulluuqo, gaarigaygaan soo qaatay keligay, aniga nin kale keli aan hayn. Saakay waag markaan salaad tukaday hataa ma arkaynin dadkii Hulluuqo iyo Baati ma arkaynin. Waag dhexduu iigu berye. Markaan meeshan imaanahay waxaan u imaaday Nadiif, balse Moodal iyo Nadiif waxay isku falahayn fiiriyaan lahaa. Hunguri haddaad cunto calooshuu tegi, calooshuu tegi. Caloosh markuu tago ama calooshii daaway ku noqoni wixiid cuntay ama waxay ku noqoni cudur. War waxaad cunaysiin cudur idinku noqonin. Nadiif dhisa oo ka cuna haddaa rabtiin wixiis, laakiin Ilaahay ka cabsooda.
Waan soo dayranaynaa, waanan soo dhowaynaynaa. Kaftan iyo kajan iyo beenna nagama aha. Waa inaad sidaas ogaateen, taasaana isku ognaa.
Asanta.
Meesha Cabdikariin ka socdo biyo meesha godan ay isugu ururaan. Maalinkii ciiddii baan ku qaadnay annaga sida badan. Maantana waa israacis. Nadiifow, labadii jeerba aniga waan ku doortay koob biyada ilaa dawrigay ma arkin, hadda waan ku doorana. Markaa sidaa darteed dad xubbi ay qabaan, xubbi ay qabaan Samuwada oraxdan saaru kulul maanta adu kuu soo wada baxay. Dhaaris baa ku dhiman, insha Allahu tacaala, dhaaris kale aa dhiman insha Allahu. Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha nagu guuleeyo. Dowladda adig kali malihid, waa wada leena. Markaa sidaa darteed haddana waxaan kuu sheegayaa nin islaam oo naxay aan kugu ogeyna kugu tirsanayne sidii aan rabnaa haddana. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi aldhe.
Aniga waxaa la yidhi Xasan Cabdiraxmaan Cumar Madaxi, aniga oo kansar hore ah oo ku hadlay magacii reer Cigaal. Marna dadka way gediyaan dee waa beerarkii yar jilib jilib baa noqday. Magacii reer Cigaal baa aniga ku hadlaya. Cigaalka saad ogsoontihiin, Masalaan hadda waan fadhiyaa aniga, Gabaabaa waan fadhiyaa, Gaarsna waan fadhiyaa. Ilaa hadda ayaan dhow waxaan ka imaaday Booka meesha la yidhaaho. Kambeynka intaasaan ka waday oo kuuraha aan kuurihii Booka hatana Gaarsa u baana Nadiif Jaamac. Insha Allahu tacaala haddaad soo gasho Gabaabaa iyo guud ahaan Samawadan iyo Cigaal ahaan intii aan aniga aan magacooda ku hadlay, waxaan rabnaa inaad u gargaarto. Aniga waxaan rabaa xafiiskaada 20 nilikuwa kidogo nimeteleza, lakini tuko na mimi nikiwa mojawapo nimekalia pamoja na mzee wako kiti moja. Nataka uniangalie bwana Nadiif Jama, tuko pamoja nataka.
Maalintaa gafana uu soo galay, anigu waxaan u baxay waddanka South Africa. Waxaan imaaday haddana asoo ku jiro. Hore anigaan South Africa ka imaanno waa nala shaxaadi jiray. Gaarsigaan soo galno waxna shaxaaday maba jiroba, annagaaba lacagna lala daba taagan yahay, lacagna la siinahayn magaalada soo galnay.
Barwaaqada magaalada waa da'eysi. Waxaan idin sheegayaa, qabiil iyo qurun wuxuu gelayo ma jiro. Qabiil hadduu wax taraya, Calibunooda qabiil aan ku doorannee meeshuu tagay waad arkaysaan. Maxay naga joogtaa maanta? Waabaay cadkeedaa loo gooyaa, inaan cadkiis u goynaa inaga mari haasa. Marka waxaan idin sheegayaa, waxaan rabnaa oo halkan iskugu imaane gafanaha annagii oo curad ah oo wuxuu dhiiqaay aan ognahay inaan soo ceshanno. Shalayba waa nala dhacay, ma ogey, waan soo gelinne. Marka walaalayaalow, waxaan doonaynaa qabiil iyo qurun hadduu wax u taray 30 sana ay Soomaaliya burbursan tahay oo maanta wax ay tahay aan jirin, dhib maahina dheefka imaanayin. Annaka qabiil iyo qurun inaan ku shaqayno ma rabno. Dadka yaa waxa ogelaa inaan ku shaqaynaa la rabaa oo wadi karaa. Soomaalidana waxay tiri, dad yaa u talin kara, waxaa u talin karaa la yidhi kudkuda nin fadhi ooga adag, kurtunna gufasho ooga adag, dhurwaana cay ooga adag. Nadiif ninka la dhaho anigu waxaa la yidhi ilma adeer barkintaay ku kala warqabtaaye. Nin dhacay oo tuug noqday oo lacag la goostay hataa oo dowladdiisa ku jira weligiis kuma uu dabalaabanin. Nin caaye weligiis muu ka dabalaabanin. Nin xumeeye oo dhan ma ka dabalaabto. Calina waad aragteen kii in adeerkiisu ay kabtaa xabad ku dhufte oo yaalla abad osajii ku xidhan. Walaalkiis ninkii dilaani muxuu ii qaban? Su'aal jawaab. Wuxuu ii qabanaya ma jiro. Walaalayaal, waxaan iniiga codsanayaa qabiil iyo qurun inaan wax ku wadin. Dad ogaadeenaan nahay, dad wala dhashaan nahay, waanu wala deggannahay. Waxaan rabnaa dadka yaa wax u qaban, dalka iyo dadka yaa wax u qaban, dalka iyo dadka yaa wax u qaban inaan ka fikirno. Nadiif dal Tooshayaa la dhahay magaciis Tooshe, waa Tooshe. Asoo uguba oo dowladnimo soo marin uuna toosheeyey maamul qabanin. Had asoo maamul soo qabtay waxaan u malaynayaa tog tog qulqulayo caano inaan ku dhexdhacayno. Marka waxaan idin sheegayaa beesha dhammaanteeda, anigu waxaan iniigu qalqaalinayaa oo niigu dardaarminayaa naftiinna iyo naftaydaba inaan Nadiif Jaamac aan soo gashanno. Waa dantaanaga, dantiis ma aha. Nadiif dalka iyo dadkaa u baahan miyay ahayn? Nadiif dalka iyo dadku ma baahno. Nadiif dalka iyo dadku ma baahno. Walaalayaal, waxaan inii
Geesihii aan ku sheegay lama soo bax mase lama soo bixin? Yaa marka waxaa waaye waxaan majin ku qabad aan ku kase ayaad maanta madax dhiigle ku kaseysaan idinka Samawadalow. Marka waxaa la dhahay wiilkaada maruu hiilis kaaga baahan yahay waa markaad hooyadiis guursanayso. Mid oo gaaban oo fool xun oo gabdhahan ayaa xaaraanqina haddaad guursato iyo mid qoorlo muxuu ahay markaad aragto isha qabanayso, labada cunug way isla dhalaan, isku mid may noqonayn. Marka waxaa waaye hiilis maantaad maxaad u baahan tihiin, maantaad kuurihiinno gacantiinna uu ku jiro ood muxuu ahay aad gaari kartiin go'aankiisa. Mar hadduu gacantaada ka baxo waxaa waaye kuuraha kuma haasto. Waxaa waaye kuurahaada u fikir, meel wanaagsanna ku rid. Hadhow calaacal iyo muxuu ahay eed dambe waxma kuu tarayso. Maantay tala kula siman tahay, talada maantay kula siman tahay, talana gaar. Nadiif waa ninaan ka sayno. Waxaa waaye wax kale hadduu gelin muslimkaa ka badbaadi dhibkiis. Maxaa dad iskuma diraay, balood iskuma qabsanaay, wax ma dilaay, gacantiisaa laga badbaadi. Wax kale hadduu tarinba waxba kasta wax kale u qaban. Marka waxaan idin sheegi ninkaa aan soo gelin hadduu Alla idmo insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Diinka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, gabdhaha, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, aniga waxaa la yidhaahdaa laba magac baan leeyahay. Marka koowaad waxaa la yidhahdaa Maxamuud Shafad Dacar. Dadkiina da'deedana waxay ii yaqaanaan Geesiyow. Dadkayna da'da waxay ii yaqaanaan Geesiyow. Waxaan ka socdaa beesha Xasan Aadan ayaan ka socdaa. Cabsamoodal sidaan arkayo malamala buu geliyey Nadiif arrintiisa. Malamala ma gelinahay anigoo ku hadlayo codkii Xasan Aadan oo buuxo dhammaantiisa, mid dibad jiro iyo mid gudaha joogaba dhammaan.
Sharuud la'aan uu Xasan Maadan qaaday Nadiif dhammaan rag iyo haweenba. Sidaa darteed ma aha malamala in la geliyo. 5 sano oo mugdi aan soo marnay, guri mugdi ah iyo guri aftiina midkaa fiican? Ma mugdi baad ku noqonaysaan? Aftiinkii waaka Ilaahay baa noo keene, waa gafana Nadiif Jaamac weeye. Waa inaan aftiinkaas aan annaga sii kordhisannaa ayaa loo baahan yahay. Taasna qodobkaasaan ka leeyahay. Taney kale waxaan ku darayaa, Samawadalow, wixii dantaada ee ma garatid. Barigood waxaan ku dooranne Talamugow. War Talamugow muxuu noo qabta annaga? Waxba nooma qaban, dil iyo dhibaataan kala kulanne. Shuftadan Gaaris reebate yaa haystaa? Yaa keene? Runagilasha yaa Cali Burow baa keene shuftadaas. Cali Burow ayaa keene. Maalin walba nin baa lagu dilaa. Dadka la dila waa Cowlaan iyo Samawadal. Ma run baa mise waa been? Run weeye. Nin dhihi karo waa been ma laha. Soo maa garan? Nadiif eguu ku jire, maxaa wax loo dil waa? Maxaa nin Samo dhinto loo arki waa? Maxaa nin Owlaha dhinto loo arki waa? Nabadgelyo saxan haysane. Dhib iyo dhibaataan u galne, col baan u galne, dil baan u galne, dhac baan u galne, foolxumaan u galne. War ma waxaasaa ku noqonaysaan? Malamala ka bixiya Samawadalow, macnaha Nadiif Jaamac bilaa sharuud la'aan sida ani u qaada ha loo qaado.
Bay isku imaatee nimaynahow, run iyo been waa kala nooc. Horta hadal haddii run laga sheego wax ma hadleeyo, haddii been lagu daro laakiin foolxumaa ka soo bixi. Cali Bunow af kasta waan ku wada hadalne, talamugo hadlahan u samayne, talamugihii meel annuhu la qalay ka soo bixi way dhaafi waysa. Horta Samawadal talamuguu sheegay qowrac ay ka badin waysay bana gavana dadkaad arkayso qorraxda ta ma karsan hayaano, qorraxd ma karsan hayaano, jacaylka ay ku qaan wey.